Xaaladda waxaa kaloo ka hadli doonaa niman lagu xirxiray magaalada Hargeysa, qodobkaan ka hadli doonaa. Suldaankii ka soo hadlay yidhi annaga Garxajis nabad nooma soo qaadi karana, waa ka hadli doonaa qodobkaana. Waa laba saddexdaa qodob baan dul istaagi doonaa iyo wixii soo raaca iyo buurtii Gacan Libaax oo miinooyin badan la geeyey, hub badan la geeyey, maanta ari la geliyey meeshaas ay miinadii la qarxday. Xaalad aad magaranaysaa runtii u xun. Fariimo badanna halkan aan ka diri doonaa gabagabada barnaamijka, aan u sheegi doonaa dadka inay dee soo dhaweystaan oo waxooda soo dhaweystaan si ay dee dagaal baa meeshii waddanka xaaladii dagaal buu galay. Doorasho iyo waxaa ka hadlaysaan iyo ma fahmayaan oo dadkan doorashada soo qoraya. Doorashada tegaysa xaggay joogtaa? Doorasho ma jirto, wax doorasho oo meesha ka jira ma jiraan adeer, doorasho ma jirto. Sahar Halgan miyaad guddoomiyaha komishanka doorashooyinka salaantii maxay ahayd? Sahar Halgan baa noqotayba. Sahar Halgan baa waxay ku leedahay doorasho ma jirto, doorasho ma jirto ay kusoo qoraysa. Markaa doorashada aniga ay weydiinaysaan ma garanayo. War meeshan doorasho ma taalo, doorashaad ka hadlaysaa weli waad hurdaa. Qof haddaad maqasho aad aragto doorasho iyo arrimaha qodobadaa ka hadlaya, waa nin hurda oon war haynin. Codku may maqlaysaan horta? Ma la maqlaya? War shaashada garaacaya. War barnaamijka sii shargareyn laya, sii shargareya, way sii gudbiya, sii gudbiya. Nimankii heegayno ma garanaysaa ay karbaashaynaa. Markaa barnaamijkan hala gudbiyo. Waay, codku waa caadi soo maha? Codka kor u qaad. Waay, waa yoor u qaadayso ikaadi waa qaadaya codka. Ninka doorasho ka sheekeynaya waa nin aan habeenna jirin, ma garata. Doorasho iyo waxaan loo joogin ka hadlaya. Doorasho maxay ah? Waa lay maqlaya waan filaya, soo ma? Hallo, okay, hallo, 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 si wanaagsan baa lay maqlaya. Okay, waa la maqlaya waan filaya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa niyo doorashadaan soo qoraysaan horta meeshan waxa loogu talagalay meel walba ciidan beeleed baa la geeyey, meel walba hub baa la geeyey. Annagu waa ka war haynaa xaaladda. Buurtii Gacan Libaax miinaa lagu aasay. Buurtii ilaa caawa ilaa imikada aad la hadlayo gawaadhi baa ka dul laydhinaysa oo buurta meeshii laga soo gelayay. Buurta saddex meelood baa laga soo galaa buurta Gacan Libaax. Saddexdii meeloodoo laga soo gelayeyba, war waa la maqlayaa, hala sheergaray isgaarsiiya. Saddexdii meeloodoo buurta laga soo gelayeyba waxa weeye miinooyin baa lagu aasay. Ninkii Muuse Biixi ahaa waxa uu magaranaysaa go'aan ku gaadhay inuu dagaalka gudaha ka bilaabo oo magaranaysaa nimankaa Hartiga Dhulbahantana qoladaa kale magaranaysaa ku miineeyo, yidhaahdo idinkuna xaggaa isqarxin bay noqonaysaa, xaggaa isku qarxiya. Waad maqlayseen odaygii muxuu ahaa, Suldaan Siciid miyuu ahaa, oo imika le midiyaha kale annaga wuxuunbaa na qaban karaa nimankaa Heega iyo Abaagadhaha. Reerkan waxay sheegeen inuu Abaagadhuhu walaalkood yahay oo Abaagadhaho qura ay dhegaysanayaan, cid kaloo ay dhegaysanayaanna aanay jirin. Horta anigu markii horeba xalaytaan dee ka hadlay arrintaasoo waanigii ku lahaa dacadda gude suldaanka, waanigii ku lahaa nimankaas waxbaha codsiga ay kuu soo dirteen ee ahaa na kala dhex gala annaga iyo Dhulbahante, waxba ma garanaysaa nimankaas faraha la geli. Suldaan Caddo Gude xalaytaan usii sheegay. Caawana iyagu waxay caddeeyeenba inaanay kuba kalsooneenba guddidan Garxajis iyo arrimahan inaanay ku kalsooneen bay sheegeenba. War xalaytaan anigu ku yidhi suldaanka nimankaasi niman colaad iyo nabad loo soo qaadi kara midna maaha, oo ballanta way ka baxayaan. Ballandarrana waa diindaro. Qofku hadduu dee ballanta ka baxayo oo intuu soo dhaarto uu haddana dhaartii jabinayo, dee islaamnimadiisaba shaki weyn ayay dee noqonaysaa, oo kitaabkii dee in laysku aamino ahayd, kitaabkii in dee magaranaysaa marka la arko dee laga boqdo oo wixii dee qofku ku dhaartay uu fuliyo, saasay ahayd. Laakiin waa sida kale, iyagu sida kale ay samaynayaan oo dhaartii way ka baxayaan. Waana la iska dhaaranaya. Inta la iska dhaarto ayaa dadna la dilayaa, dad masaakiin oo meel joogana xabad madaxa laga saaraya. Marka xalay taban anigu arrintaa ka hadlay. Waxba Suldaan Siciid oo iminkaa soo hadlin oo haadhonin, annaga nama qaban karaa reerkaa Garxajisku. Markii horeba annagaa nidhaha qabanina. Hadduu Abaagadha ku qabanayo iyo kii kale magaranaysaayey heegadii ku qabanayso, waxa weeye xil baad naga furatay ba annaga. Waaye qodobka ninka intaasaan leeyahay, isaga suldaanka garhka cadle ee Oromada keenay dalka waana lagula xisaabtami doonaa. Oromadaasna magaalada Hargeysa joogi maayaane, xabad baan madaxa kala dhacaya Oromada, waayo Oromada magaalada Hargeysa joogta waa inay si deg dega uga baxaan magaalada, si deg dega magaaladana uga baxdaan. Haddii kale wixii idinku dhacaa anagu Oromay Waar u turjuma, u turjuma dee, af Oromo ugu sheega. Anigu af Oromada waxaan ka bartay nagaa Somaliland, nagaa walba harti, nagaa wax noocaasa. Macnaheedana waxaan malaynaya inay tahay ha noolaadaan ama ha jiraan. Markaa nagaa haddii ugu turjumo, waxaa ku tirahdaan dalka iskaga baxa, haddii kale waa laydku leyna. U turjuma iminka kuwiina heegaa taqaana afkaas, heegaa afka Oroma taqaana waay. Marka waxaan idiin sheegaya nin xaaladda waa arkaysaan. Caawa gaari nimanka Muuse Ismaaciil ay leeyihiin oo rarnaa ayaa la afduubtay, waxaana afduubatay ciidamada madaniga ee beeshaas ka dagaalamaya bariga Burco. Magaraysa ciidamadaas Habar Jeclo ayaa afduubtay gaadhigaas. Saanad waxaa saarnaa, raashin iyo cuntooyin baa saarnaa gaadhigaa. Waxaa laga kaxaystay Ceer Gaawo, markuu ku dhowaa baa la afduubtay gaadhigaana, iyagu ku maqan yahay. Habeenadii u dambeeyena waxaan arkaynay dad iyaguna la afduubanayo oo dadka deegaanka u dhashay magaalada Ceer Gaaban arkaynay. Afduubku habeenadanba waa socday. Waxaasoo kale waa burcadnimo. Ciidamadii madanigii ee lalahaa waa ciidamada madaniya oo dhul bay difaacayaan, waxaynu arkaynaa soo baxaysa inay gawaadhidii dadku shacabku lahaayeen ay afduubanayaan, inay dadkii jidgooyo ku noqdeen. Marka waxa weeye de sidan waa tuugnimo, waxana waa ceeb weyn, ceeb weyn. Wax ka weyn, ceeb ka weyn ma jirto in gaadhi aan adiga magaranaysa ay kuu socon oo dad u raran inaad raashinkii qaadato ood waxaa magaranaysaa buuraha meelaha geysato, waa qalad. Waxaan leeyahay dee bariiskii laidiin soo diray, nimankan heega idiin soo dirtay, ma idku filnaan waaye? Bariiskii dhacay iyo baastadii dhacday, arrimaha waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay gawaadhidaas si deg dega lagu soo celiyo. Waa hal gaari weeyaan, hal gaari weeyaan. Waa raashin badan baa saarnaa saan warka ku hayo. Waxa weeye gaarigaas ha la soo celiyo si deg dega, waa in loo soo celiya arrintaas. Qodobkaas waa qodob. Waayo qodobka kale i raaca waxa weeye warniya, waxa weeye buurta iyo Gacan Libaaxna waa kaali doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankaasi sanadkaa maanta ah dagaal bay u diyaarsan yihiin. Doorashadiina dee waa ka waraysaa. Doorashadii mar haddiiba dee dumar lasoo diro la leeyahay u sheego, waxaad tirahdaan doorasho ma dhacayso, dalku dagaal buu ku jiraa, sheeko ah ayaa horta la faafinaya. Idinkuna waa aragteen dee in markiiba la bilaabay dalku doorasho magarasa dagaal buu ku jiraa, doorashada laga hadlaya maxay tahay? Ha la xishoodo. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, horta xisbiyada mucaaradku maaha update maaha. Xisbiyada mucaaradku waa xisbiyada sugaya ilaa uu Saleebaan soo noqonayo oo toos loogu odhanayo doorasho ma jirto ayay sugayaan. War waxba lama sugo meeshan, waxba lama sugo. Xisbiyada aad iyo aad baan u dhaliilaya anigu caawa. Sababtaan u dhaliilaya waxa weeye warka way ka dambeeyaan, informationka nimankan la leeyahay doorasho ma jirto ee kursigoodii lala meeraysanaya waa xisbiyada mucaaradka kursiga sugaya wey. Iyagiina way maqlayaan iyadoo la leeyahay oo la qorayo. Waayo waxaa la yidhi goroyadu lugta ay ku daydaa meesha ay magaraysa ka boodayso, lugta ku daydaa. Marka doqonta magaraysa usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana goga u geli weyn. War waxaad sugaysaan anu ma garanayo. Xisbiyada mucaaradku halkan bal gaarsiiya fariintan, bal fariintan waxaad gaarsiisaan qolooyinka xisbiyada mucaaradka ee soo akhritoosi jiray. Wiig kadib bay hadlayaan ama 3 cisho kadib bay hadlayaan, iyadoo la leeyahay doorashada marka ugu horeysa waan ognahay oo doorasha dee ma jirto. Islaantaa lafteeda Sahre la leeyahayna hebel islaantaa meesha haystana kolley aniga waxba iga tegi maayin, laakiin waxaan leeyahay islaantu run bay sheegtay. Gabadhaasi run bay sheegtay, waxay tiri doorasha ma jirto. Waa runteeda. Hadal aan anigu waan dee qariibsanayo maahaba, waa hadal aan qariibsanayo odhanayo been bay ku sheegtay maaha. Waa warka xanta madaxtooyada taalla wey, waa xanta guri walba taalla inaanay doorasha jirin. Markaa doorasha ma jirte waxa lagu qabsadaana meesha ma yeelan. Gabadhaas doorasha ma jirtay soo qortay, way ka waraysaa. Muuse ayaa og inaanay doorasha jirin, carruurtooda og. Markaa doorasha ma jirtay, xisbiyada mucaaradkow karaamadaa iska qaadeen ee berri soo hadla, berri soo hadla oo miidiyaha berriyaa laydku arko idinkoo qodobkaa ka hadlaya, qodobkaa xisbiyada mucaaradka hadlaya. Horta diyaar inagu caawa waxaan baynu ka hadlaynaa un diyaar garow iyo hub iyo in saanadii la diyaarsado oo ninkii Muuse ciidamo badan oo ciidamo beeleedyaabuu qortay. Xalayto waxaan idiin sheegay, caaway soo baxday, laakiin xalaytan laakiin idiin sheegay in Berbera ciidan laga qortay, in buurtii magaranaysaay dad la keenay, in ciidamo magaranaysaay wax la keenay, in Hargeysa qayb la geeyey.
Ciidankii waa la qaybiyey. Meeshan ciidankii macaa joogay og ciidan ma joogo. Nimankii xaggaa joogayna waxaan leeyahay, war halkaa kaga soo, xaggaa kaga soo dhufta, xaggaa kaga soo, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Markaa meesha horta xaalad dagaal buu dee dalkii galay. Waad arkaysaan nidaamkii doorashada iyo nidaamkii dimuqraadiyadda. Odaygaa Muuse iyo ninkaas raggaa meesha jooga ayaa ugu talagalay. Dad baan maqlayay ugaaskii baa la xidhayaa, inkastoo arrintaas warar badan noocaasaa jira, laakiin xidhitaankanna wuu bilaabmayaa, waa la xidhayaa guddi, xataa waa la xidhayaa salaadiintan iyo waxaan o dhan waa la xidhaya marka ugu dambaysa hadday hadlaan. Laakiin adigoo fadhiya yaan lagu imane. Anigu wuxun baan ku leeyahay, aan kuu sheegaya, waa ku soo qabanaya, kaadi waa soo qabanaya. War idinkoo fadhiya yaan laydin imane, hala gudbiyo barnaamijka. Adoo fadhiya yaan lagu imane, adigoo qorigaaga la taagan oo gaariga qori saartay BKM ah oo diyaar ah, be ready, be ready, diyaar noqo, be at front, xagga hore maxay, at frontiga xagga hore maxay noqo. Laakiin waxaan sugayaa doorasho. Ilaa hadda ma doorashaa sugaysa? Wariba dadkan masaakiinta ah ee horta Facebooka jooga, Facebooka dadka jooga waxaa ka update garaysan dadka TikToka jooga. Ma ilaa hadda ma doorashaa la sugaya? Dhowr nin baa waxay soo qorayaan doorashada way dhacaysaa. Maxaa dhacaysa? Dalkay ka dhacaysa doorashadu? War doorasho ma jirtaniyo. Qorigaaga, aakeegaaga, qoriga wixii aad qoriga iibsanayso waa inaad iibsataa, waa inaad diyaar noqotaa. Nin walba gaadhiga qoriga waa in gawaadhida kurta laga jaraa, qoryaha la saaraa. Taasaan caawa kuu sheegaya. Haddaad taana samayn weydo oo doorashadii ma dhacayso waa la ogaadee, taa haddaad samayn weydo dee waa lagu iman doonaa, waa lagu qaban doonaa. Marka dambana caadi baa gacanta lagugu qaban doonaa. Marka waxaan ii sheegaya, horta dee nimankii way joogaan oo fareen iyo raggii dee ragga liin jiray buurtii Gacan Libaax haddaa kusoo yaacdaan Hargeysa. Horta markaan laga bilaabayaa ciidamadayda annaga way joogaan, waana diyaarsan yihiin. Wax naga dhul oo yaalaana ma jirto. Annagu Muusow madaxtooyada inoo ballana, waa is arkaynaa. Madaxtooyada ayaa inoo ballama iyo meesha guriga Morgan ee aad ku jirto ayaa kaa saari doonaa, adigoo intaa ka futa xun baan kaa saari doonaa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan, iyo buur la koraya iyo buurtii waaba soo weydaaranaa. Marka buurtani waaba waxa nala hadhay ka mid tahay ba inaan buur galnaba waa qaladba. Magaaladii baaban leenahay saan buur u galnaaba waa taasaaba qalada soo mog. Waxa weeye buurta adeer ma gelayna annagu. Buurta dadka deegaankaabaa xoraysanaya buurtooda, laakiin annagu waxaan soo gelaynaa magaaladan soo gelaynaa. Muuse meeshuu joogo ayay xabaddu ka bilaabmaysaa. Mar haddii doorashadiina dee la diiday, systemkii oo dhanna dee la rabo in dalkiina dagaal baa la geliyo, waa run oo de waa kan dagaalka wada. Waxaa igu maqaalaa kolley horta ma soo weerar, weerar ma soo qaadayaan, weerar xataa ay soo qaadayaan ma jirto cid ku qaadayaan, anigu taasaan oga. Laakiin media waxay marsanayaan caawaan soo weeraraynaa Buqdhurkayn, Balli Cumar baan weeraraynaa, meel hebleeyaan weeraraynaa bay leeyihin. Dadka saasay u sheegayaan nimankani. Laakiin waxaana waa mashruuc weyn, dagaalka laftiisa mashruuca waa dagaal la rabo inuu 7 sano socdo. 7 sanaa la rabaa in dagaalkan uu ka socdo meelahaas. Marka waxaa idiin sheegaya nimankaas kolley dee Dhulbahanta waa diyaar iyagu, ciddii deegaankooda kusoo doonata waxa weye dabkay saarayaan, waana maxaabiis bay ka dhigayaan, waxay qabtaan iyo waxay dilaan bay noqonayaan. Marka waxa weeye maadaama innaga iminka dee gawaadhideennii la afduubanayo, waxaan sugnaabaa qalada. Gaadhigaasna si deg 24 saacadood uma qabanayo xataa. War 2 saacadood haddaa kusoo celin weydaan gaadhigaa caawa ka afduubateen meeshaas. Kibir baa la bilaabay, hub baa lagu helay moogta, habeen walba wadadaa lagu fadhiisanaya, Ceerigaaba waxa la doona laga samaynaya, adigaa lagu jirjiraya, adigaa lagu rabaa moogta, adigii baa lagu rabaa, adigiibaa waxaan lagu samaynayaa, adigiina waad fahmi lahada ilaa hadda. Ma garata? Nin gabadhaada doonaya, nin islaantaada doonaya, nin gabadhaada doonaya islaantaada hoo kaagama tagay Soomaalida tira maamaha baa jirtay noocaas ahayd. Marka waxa weeye ninkani adigu kuu socdaa, adigu kolba dhinac kuu jiiraya, gaari buu ka afduubanaya magaalada. Horta wuxuu kasoo bilaabay dadkii deganaa meesha ayuu afduubtay, haddana waa ku celiyey, haddana caawa adigii baabu magaranaysaa kugu soo kala qabtay oo adigii baaba caawana gaarigaaga afduubtay. Habeenka dambana madax waxba uftada kaa gelinaya dee ilan waa adigan soo fadhiya ee kicile. War ciidan madani soo lama samayn. Innagu ciidankeenna madaniga markii horena qalad bayn buurta loogu soo rogay, iminkana waa in ciidankii la samaystaa. Meeshan ciidanunbaa meeshu xaaladii doorashada iyo nidaamkii waa laga tegey.
Dimuqraadiyaddii waa laga tegey, maadaama waxaasoo dhan.